Qaar ka mid ah dhaqanka beelaha Somaliland oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya waxay ku eedeeyeen inay joojisay hanaankii ay bulshada ku nool Somaliland ku helayeen baasaboorka Soomaaliga ah. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Suldaan Siciid Diiriye iyo Suldaan Xaamud Suldaan Aadan oo ka mid ah dhaqanka Somaliland, iyagoona baaq u diray dowladda Soomaaliya, xafiiska guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya.
Inaan ka hadallo arrin baryahan ku soo korodhay laanta socdaalka iyo immigrationka ee runtii caqabaad badan oo jiray. Halkaa waxaa ka jiray xafiis fududeeya deegaanadan ka soo jeedno dadka ku dhibaataysan u fududeeya ayaa jiray. Waxaan warkiisa haynaa waayahan in xafiiskii la dacweeyey oo wiilal yararoo kale, rag odayaal ah oo weliba nin oday aada mas-uul u ah oo aanu aada uga warhaynay meeshana ku ogeyn, in wiilal yarar la dulgeeyo oo xafiisya laga dul furto oo dhibaato badan lagu furo. Dadkii loo adeegi jiray ee immigrationka wax looga samayn jiray baasaboorradana in ay kuwii dhibaanaaha ee xanuunsanayey ee meelaha debadaha dhakhtar loogu qaadayey, kuwii ardaydii jaamacadaha ka baxday ee meelaha aadi lahaa ama scholarshipya ha heleen ama iyagu iskood ma garanaysayay meelaha waxbarashaha u aadeen, iyo dadkii xataa xajkan sanadka aadi lahaa ee baasaboorradu ka maqnaayeen in dhibaato badan loogu geystay. Xafiiskuna iminka muddo aanu shaqayn.
Ka ugu weyn waxaa inaga dhexeeya baasaboorkii inaga dhexeeyey. Waxaa lagama maarmaan noqotay heshiisyadii lagu galay ugu dambeeyey Jabuuti, shirarkii badnaa ee soo socday, in loo fududeeyo, maadaama qofku Soomaali yahay, waxaa lagu tegayaana baasaboor Soomaaliya yahay, in loo fududeeyo dadka dhibane inta dhexda lasoo sido ay naftu kaga bixi karto ama aan u adkaysan karin dhibaatada ilaa intaas. Sidaa la ajigeed heshiiska waxaa ku jiray in loo geeyo meesha ugu dhow uu qofku ka qaato si uu dantiisa iyo muraadkiisa iyo caafimaadkiisa iyo arrintiisa ay u dhammaato ayaa loo geeyey xafiiskaa oo meesha ka jiray. Waxaan maqlaynaa in hadda laga dabageeyey xafiis kale, ayna hawshii istaagtay, dadkuna dhib badan ku qabo halkan markay yimaadaan ay uga fududeed qofka xaggiisa jooga inuu wixiisa ka helo oo adduun waa muraada. Waxaan leenahay oo weliba si gaara ugu sheegaynaa agaasimaha laanta socdaalka ee cusub, siduu u socon jiray shaqadu waa inaad u waddaa, ha ka dulgeyn xafiis kale oo dana gaara ka adeegaya. Wuxuu iyagoo marka horeba kootarabaan yahin, haddaad kootarabaan kalena ka dabageyso, isqabsi fooda dadkii isu geliso, dhibkooda yeelanayaan. Waxaan leenahay agaasime ka joog.
Hay-adda migrationka maaraya u sarreeya ayaa joojay 200 oo qof oo sakaraada oo debadda u bixi lahaa. Heshiisyadayna ku jireen oo ka mid ahaayeen inan sadcaallada iyo wixii sifiilatiya lagu calqaladayn ayay ka mid ahayd heshiisyada Somaliland iyo Soomaaliya ka wada hadlayaan.
Dhanka kale waxaa kulankan ka hadlay xubno kale oo ka mid ah dhaqanka Somaliland, waxayna dhankooda baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si loogu fududeeyo bulshada Somaliland helista baasaboorka Soomaaliga ah.
Waxaan leeyahay immigrationku, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse, waxaa la yidhi hadday foolo timaado guda qarsi dhimay. Baasaboorkii caqabad baa ka taagan, hadday kii gobollada waqooyi tahay immigrationkii shaqaynaya iyo hadday kii Xamarba tahay. Immigrationkii wasaaradda gaashaandhiggaa laga dhigay. Waxaanu Xasan Sheekh Maxamuud ow kaa codsanaynaa diblomaasiyan aqoon ula si felefeeshinka iyo xuquuqda muwaadinka in si deg dega loo howlgeliyo. Waxaananu kaloo doonaynaa, sida odayaasha iga horreeya ay yidhaahdeen, xafiiskii halkaa ka furaa, xafiiskii halkaa ka furaa yaan xafiis kale laga dabageyn, xafiis kale yaan laga dabageyn. Waxaan leeyahay horyaal.
Simuhu uu sameeyey la sheegayo waa xafiis meesha ka furaa marka hore, xafiis kale laga dabageeyey. Markaas agaasimaha mid baan leeyahay, xaggaa Somalilandna mid baan leeyahay, agaasimaha mid baan leeyahay oo meel aan baahideedu oo lin xafiis kale in laga dabageeyo wax micnaa ma samaynayso in xafiis kale laga dabageeyo oo meel de wixii baahidii looga baahnaaba aanay jirin. Waxay ku qurux badnayd meel kale oo dee baahidaasu ay taallo in la geeyo, laakiin ma ahayn in xafiis laga dul furo. Markii hore waxaa jirtay in dadku dhibaato badan ku qabeen reer Somaliland. Dowladda Somaliland iyo Somalilandba ay ku mahadsan tahay xafiiska ay ka oggolaatay markii hore meesha laga furay, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.
Qaar ka mid a dhaqanka beelaha Somaliland oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya waxay ku eedeeyeen inay joojisay hanaankii ay bulshada ku nool Somaliland ku helayeen baasaboorka Soomaaliga ah. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Suldaan Siciid Diiriye iyo Suldaan Xaamud Suldaan Aadan oo ka mid ah dhaqanka Somaliland, iyagoona baaq u diray dowladda Soomaaliya, xafiiska guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya.
Inaan ka hadallo arrin baryahan ku soo korodhay laanta socdaalka iyo immigrationka ee runtii caqabaad badan oo jiray. Halkaa waxaa ka jiray xafiis fududeeya deegaanadan ka soo jeedno dadka ku dhibaataysan u fududeeya ayaa jiray. Waxaan warkiisa haynaa waayahan in xafiiskii la dacweeyey oo wiilal yararoo kale, rag odayaal ah oo weliba nin oday aada mas-uul u ah oo aanu aada uga warhaynayn meeshana ku ogeyn, in wiilal yarar la dulgeeyo oo xafiisya laga dul furto oo dhibaato badan lagu furo. Dadkii loo adeegi jiray ee immigrationka wax looga samayn jiray baasaboorradana in ay kuwii dhibaanaaha ee xanuunsanayey ee meelaha debadaha dhakhtar loogu qaadayey, kuwii ardaydii jaamacadaha ka baxday ee meelaha aad lahay ama scholarshipya ha heleen ama iyagu iskood ma garanaysayay meelaha waxbarashaha u aadeen, iyo dadkii xataa xajkan sanadka aadi lahaa ee baasaboorradu ka maqnaayeen in dhibaato badan loogu geystay. Xafiiskuna iminka muddo aanu shaqayn.
Ka ugu weyn waxaa inaga dhexeeya baasaboorkii inaga dhexeeyey. Waxaa lagama maarmaan noqotay heshiisyadii lagu galay ugu dambeeyey Jabuuti, shirarkii badnaa ee soo socday, in loo fududeeyo, maadaama qofku Soomaali yahay, waxaa lagu tegayaana baasaboor Soomaaliya yahay, in loo fududeeyo dadka dhibana inta dhexda lasoo sido ay naftu kaga bixi karto ama aan u adkaysan karin dhibaatada ilaa intaas. Sidaa la ajigeed heshiiska waxaa ku jiray in loo geeyo meesha ugu dhow uu qofku ka qaato si uu dantiisa iyo muraadkiisa iyo caafimaadkiisa iyo arrintiisa ay u dhammaato ayaa loo geeyey xafiiskaa oo meesha ka jiray. Waxaan maqlaynaa in hadda laga dabageeyey xafiis kale, ayna hawshii istaagtay, dadkuna dhib badan ku qabo halkan markay yimaadaan ay uga fududeed qofka xaggiisa jooga inuu wixiisa ka helo oo adduun waa muraada. Waxaan leenahay oo weliba si gaara ugu sheegaynaa agaasimaha laanta socdaalka ee cusub, sidii u socon jiray shaqadu waa inaad u waddaa, ha ka dulgeyn xafiis kale oo dana gaara ka adeegaya. Wuxuu iyagoo marka horeba kootarabaan yahay, haddaad kootarabaan kalena ka dabageyso, isqabsi fooda dadkii isu geliso, dhibkooda yeelanayaan. Waxaan leenahay agaasime ka joog.
Hay-adda migrationka maaraya u sarreeya ayaa joojay 200 oo qof oo sakaraada oo debadda u bixi lahaa. Heshiisyadayna ku jireen oo ka mid ahaayeen inan sadcaallada iyo wixii sifiilatiya lagu calqaladayn ayay ka mid ahayd heshiisyada Somaliland iyo Soomaaliya ka wada hadlayaan.
Dhanka kale waxaa kulankan ka hadlay xubno kale oo ka mid ah dhaqanka Somaliland, waxayna dhankooda baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si loogu fududeeyo bulshada Somaliland helista baasaboorka Soomaaliga ah.
Waxaan leeyahay amgareeshinku madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse, waxaa la yidhi hadday foolo timaado guda qarsi dhimay. Baasaboorkii caqabad baa ka taagan, hadday kii gobollada waqooyi tahay amgareeshinkii shaqaynaya iyo hadday kii Xamarba tahay. Amgareesinkii wasaaradda gaashaandhiggaa laga dhigay. Waxaannu Xasan Sheekh Maxamuud ow kaa codsanaynaa diblomaasiyiin aqoon u leh si felefeeshinka iyo xuquuqda muwaadinka in si deg dega loo howlgeliyo. Waxaananu kaloo doonaynaa, sida odayaasha iga horreeya ay yidhaahdeen, xafiiskii halkaa ka furaa, xafiiskii halkaa ka furaa yaan xafiis kale laga dabageyn, xafiis kale yaan laga dabageyn. Waxaan la horyaal.
Simuhu uu sameeyey la sheegayo oo xafiis meesha ka furaa marka hore xafiis kale laga dabageeyey. Markaas agaasimaha mid baan leeyahay, xaggaa Somalilandna mid baan leeyahay.
Agaasimaha mid baan leeyaho, meel aan baahideedu oolin xafiis kale in laga dabageeyo wax micnaa ma samaynayso. In xafiis kale laga dabageeyo oo meel de wixii baahidii looga baahnaaba aanay jirin, waxay ku qurux badnayd meel kale oo dee baahidaasu ay taallo in la geeyo, laakiin ma ahayn in xafiis laga dul furo. Markii hore waxaa jirtay in dadku dhibaato badan ku qabeen reer Somaliland. Dowladda Somaliland iyo Somalilandba ay ku mahadsan tahay xafiiska ay ka oggolaatay markii hore meesha laga furay, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.